Xeer-ilaaliyaha guud ee Jubbaland Maxamed Sheekh Cismaan ayaa kulan soo dhaweyn ah u qabtay arday dhowaan kasoo noqotay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaasoo sanado badan ay u joogeen waxbarasho dhanka sharciga ah. Kulankan oo isugu jiray soo dhaweyn, dhiirigelin iyo isxog waraysi ayuu xeer-ilaaliyaha guud ee Jubbaland u qabtay 17 arday oo qaanuunka baratay, kuwaasoo kasoo qalin bedeshay jaamacadaha Puntland. Ugu horeyn, qaar ka mid ah ardayda oo madasha hadal ka jeediyey ayaa xeer-ilaaliyaha iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Jubbada Hoose uga mahadceliyey soo dhaweynta diiran ee loo sameeyey.
Sharaf weyn bay noo tahay in bahda garsoorka oo ay tahay dadkaan isku filliga nahnay oo isku shaqo aan nahnay inay na soo dhaweeyaan oo aan maanta halkaan aan ku wada kulanno. Dabcan waxaan rajeynayaa markii nala diraya halkaan, ujeedka naloo diray wuxuu ahaa inaan baahi jirta awgeed aan buuxino. Waxaan aad ugu farxsanahay dadkan maanta meeshan joogo, garyaqaaniinta dhammaantood, inay yihiin kuwii buuxin lahaa baahidaas, ayna diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan baahida loo baahan yahay in la dhammaystiro.
Runtii farxad weyn iyo soo dhaweynta naloo sameeyey wax aan soo koobi karno iyo wax aan qiyaasi karno midna ma ahan. Insha Allah waxaan rajeynayaa hadduu Ilaahay noo suurtogeliyo in aan wixii aan soo baranay. Runtii waxaa kaloo xusid mudan inaanan keli sharci aanan soo baranayn, baahiya bulshada noocyadeeda kala duwan iyo see u dhaqmaan inaan soo baranay, aanan dib ugu celin doono insha Allah bulshadii aan ka tagnay, ayadoo ognahay baahidii aan naloo diray waxbarashadaas inay weli ay ka jirto. Mudane xeer ilaaliye, guddoomiye, xog haye, insha Allah waan wada shaqeyn doonaa sida ugu wanaagsan. Waa mahadsantihiin dhammaan.
Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Jubbada Hoose Nuur Salaad Cabdulaahi oo dhankiisa hadal ka qaatay ayaa ardayda u rajeeyey inay deegaankooda wax ugu qabtaan, aqoontooda ugana faa'iideeyaan.
Waxaan leeyahay kusoo dhawaada dowlad goboleedka Jubbaland oo mar hore aad ka tagteen, dib ugu soo noqoteen. Waxaa kaloo kusoo dhawaataan xaruntii maxkamadaha, maxkamadda sare iyo maxkamadda rafcaanka iyo xeer ilaalintaba iyo golaha adeeg garsoorka xaruntoodii ee Kismaayo. Annaga sharaf bay noo tahay maanta inaad nala joogtaan, gurigiinaad joogtaan. Waxaan leenahay soo dhawaadaan leenahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyn doonaa inaad ka mid noqotaan dhammaantiinan in dadkii dib usoo noqday oo waddanka wax ka qabta ee ka shaqeeya garsoorka iyo hay'adaha cadaaladda.
Xeer-ilaaliyaha guud ee Jubbaland Maxamed Sheekh Cismaan oo hadalka ku dheeraaday ayaa ardayda kula dardaarmay inay aqoontooda sii kororsadaan oo aynan halkaasi uga harin.
Marka farxad bay noo tahay qole tiim intaa dhan ilaa 17 qofood oo qareenno ah oo kuliyadda sharciga kasoo qalin jabiyey inay Jubbaland, maxaa la yidhahdaa, nasiib u yeelato. Waxaan leenahay, waxaan ku tilmaami karaa wax aan dowladaha kale ama dowladaha goboleedyadu aan dheernahay, nasiib aan dheernahay. Marka waana maanta markaa isbaranayni, waxaa leeyahay iskuulladii ugu wanaagsan oo kaalmaha ugu horey galo ee hadda marka imtixaanka dowladda federaalka ay qaado ayaad ka soo baxdeen. Marka waxaan aaminsanahay marka jaamacaddii aad ka soo baxdeen, macallimiintiinii oo aan qaar aqaano, iskuulaadkiinii oo hadda aad maanta ii sheegteen, intaa marka isku biiriyo, waxaan malaynayaa ama rajaynaya inaad wax badan ka bedeli doontaa Jubbaland oo ah xagga cadaaladda, xagga shaqooyinka oo dhan. Qofka sharci yaqaankuna hay'ad kastoo dowladeed waa u baahan tahay, wasaarad kasta maxay u baahan tahay? La taliyo sharciga u baahan tahay. Hay'adaha garsoorka dhammaantood sharci yaqaan baa u baahan yihiin. Booliiska CID du waxay u baahan tahay sharci yaqaano. Xafiis dowladeed oo aan sharci yaqaan aan u baahnayn ama qareen aan u baahnayn ama la tali sharci aan u baahnayn ma jiro, xataa marka lagu daro ugu sarreeya xafiiska madaxtooyada. Marka saa darteed waxaa waaye meel baahi badan lidinka qabay oo lidin sugaaya timaadeen, kusoo dhawaada.
Yaxye Cali Shugri, Muqbaahiyaha Jubbaland, Kismaayo.